Xidiguhu waxay si weyn ugu kala duwanaan karaan cimriga, intay la eg yihiin iyo kaaha iyo midibkaba. Waxaa lagu qiyaasaa inay jiraan 100 bilyan oo xayndaabyo xidigeedyo ah oo koonkan ah. Mid kasta oo xidigahaasi ka mid ahna waxaa lagu qiyaasaa inay ku jiraan 100 bilyan oo xidiga ah. Xidig waa kubadda samada oo gaas ah oo cuf isjiidadkeeda uu ishayo. Sida aad qiyaasi karto, xidigahaasi oo dhan isuma wada ekaa. Xidiguhu waxay ku kala duwanaan karaan cimriga. Sida la sheegana, waxaa jira kuwo la fac ah koonka maalintii uu Alla abuuray ilaa iminka taagan iyo kuwa maalin kastaa dhashaa. Xidiguhu marka ay duqoobayaan waxay maraan marxalado isbeddel la garan kara leh oo xagga midibka intay la eg yihiin. Xidigaha yaryar waxaa lagu magacaabaa cilin ama dwarf, kuwa waaweynna waxaa lagu magacaabaa kuwa aadka u waaweyn oo afka Ingiliishka lagu yidhaahda giants. Midabka xidigtu waxay si toosa ugu tiirsan tahay hadba heerkulkeeda. Xidigaha kulul waa caddaan iyo buluug, kuwa qabowgana waa jaale ama huruud casaan xigeen ah. Xidigaha huruudda sida qoraxdeena u eg waxay leeyihiin heerkul dhexdhexaad ah. Marka ay xidig dhalanayso, waxay ka samaysantaa daruur gaas ah iyo boor lagu magacaabo nebula. Marka ay nebulada xajmi yeelato, waxaa dhisma awoodda cuf isjiidadka. Markay awood u yeeshaan inay qaybta gudaha ee daruurta qiiq ah ay kululaato, waxay u xubsiibataa protostar oo ah heerka labaad markay xidiguhu dhalanayaan. Ugu dambayntii waxay gashaa heer xasaasi ah marka ubuucdu xidigta kuleelkeeda ay sababto sida tamarta nukliyerka maadada loo yaqaana hydrogen ay ku darsoonto neefta loo yaqaan heliumka. Markay dhacdo iskumilankaasi ayay xidigtu dhalataa. Mararka qaarkood waxaa dhacda in wax ka badan hal xidig ay ka dhashaan nebulada, kuwaasi oo kala firdha. Taasina waxay samaysaa hab labaala ah ama si lamaana u dhasha, middaasi oo loo yaqaan binary system. Inta ugu badan xidiguhu waxay isku agtaagan yihiin hab laba ama saddex xidigood, waxaana tan la mid ahayn marnaba qoraxdeena oo iyadoo keligeed meel ka soo muuqata. Xidiguhu waxay si joogto ah qayb ugu ahaan jireen dhaqanka bini'aadamka tan iyo taariikhda fog. Ummadihii hore lahaan jiray dhaqamada kala duwan waxay ku dari jireen xidigaha waxyaabahay aaminsan yihiin, iyadoo magacyo xidigaha maanta jira qaarkood ay ka soo jeedaan dhaqanka Carabta. Waxaa jira 88 xidigood oo si guuta guutaha cirka ugu soo muuqda, kuwaasi oo sameeya muuqaallo la yaab leh oo lagu magacaabo constellations, ururo xidigeedyo si wada jira u wada socda. Soomaalidu waxay qayb ka yihiin bulshada adduunka ee xidigaha u baxsaday magacyo iyaga ay leeyihiin. Tusaale, xidigta ay u garanayaan Dirir waa xidigta ay Soomaalida aalaabay jecel yihiin inay isku beegmaan dayaxa, oo waxay arrintaasi u rumaysan yihiin haddii ay isku beegmaan labadaasi, waa xidigta Dirirta ay u yaqaaniin iyo dayaxa e, in la helayo roob lagu diirsado. Inkastoo xidiguhu u muuqdaan kuwa socda habeenkii iyo sannadkii oo dhan, haddana joogitaankaasi aan kala go'a lahayn ayaa loo isticmaalaa ujeeddooyin kala duwan, sida hagitaanka safarada badda iyo berigaba iyo kuwa wakhtiga lagu astaysto, gaar ahaan xilliga socodka ama safarka.